Dowladda Itoobiya ayaa dadaal xoog leh ku bixinaysa sidii loo joojin lahaa dagaal dambe oo ka dhaca magaalada Laascaanood. Dadaalkeeda xooggale oo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ilaa hadda ma helin guul wanaagsan, waxaana ay bilowday inay Addis Ababa ugu yeerto dhinaca Somaliland, iyadoo ay wararku sheegayaan xubnaha ugu badan ee mucaaradka Somaliland ay hadda ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Yoolka ugu weynna uu yahay sidii loogu khasbi lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu ciidamadiisa kala soo baxo gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka, kuwaasoo doonaya inay iyagu xukumaan gobolka Sool kana baxaan ciidanka Somaliland. Ethiopia inkasta oo ay saraakiil militari u dirtay Hargeysa una geeyeen madaxweyne Biixi saddex qodob oo ah inuu ciidamadiisa kala baxo gobolka Sool kadib wadahadal u diyaar garoobo, iyo xiriirka Itoobiya iyo Somaliland oo ay su'aalo dul hoganayeen, haddana ilaa iyo hadda madaxweyne Biixi ma hirgelin dalabka Itoobiya, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo kala duwan oo la helayo. Madaxweyne Biixi ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa u daabulay magaalada Laascaanood si ay halkaasi uga qorsheeyaan howlgal military oo ay Somaliland doonayso inay qaado 48 saacadood ee nagu soo wajahaan, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo aada ugu dhow-dhow dhinaca Somaliland. Inkasta oo Itoobiya ay dhexdhexaadiyaha labada dhinacba hadda ay ugu kalsooni badan yihiin uu ahaa, haddana madaxweynaha Somaliland war saxaafadeed ka soo baxay aqalkiisa madaxtooyada ayaa lagu duray dhexdhexaadnimada Ethiopia, waxaana la sheegay in ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee xoogga gaarka ay qayb ka yihiin dagaalka Laascaanood. Ciidankan marka dib loo eego waxaa xukuma ama maamula dowladda Itoobiya oo ay ka tirsan yihiin. Howlgalkiisa iyo qaadida tallaabooyinkiisa ciidanna waa kuwa ay kaga amar qaataan wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya, iyadoo la xasuustay in dagaalkii waqooyiga Tigray maalmihii ugu adkaa la geeyey ciidanka Soomaalida, taasoo muujinaysa in Addis Ababa iyo Hargeysa xiriirkoodu uusan wanaagsanayn wakhtigan. Waana fariin madaxweyne Biixi Itoobiya uu ku safeynaya inaysan dhexdhexaad ka noqon karin marxaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Inkasta oo fariintaasi si weyn ay uga jawaabtay dowlad deegaanka Soomaalida kuna tilmaantay in laga raadinayo nafis siyaasadeed, haddana dowladda Itoobiya ayaa dalkeeda ugu yeertay Muuse Biixi Cabdi si loo hordhigo shuruudaha la xidhiidha sidii uga bixi lahaa gobolka Sool. Inkasta oo madaxtooyada Somaliland ay wararku xaqiijinayaan inay madba ahaan aqbalsan tahay qodobkan, laakiin ay doonayso in wadahadal ka hor uu dhaco, haddana dhinaca safarkiisa ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay in cadaadis xoog lala saari doono. Madaxtooyada Hargeysa waxa ay u aragtay wax weyn oo dhammaan dhinacyada oo dhan saameyn ku yeelanaya arrinta in mucaaradkooda lagu casumo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xisbiga ay sida weyn isku hayaan Kulmiye ee Wadani ayaa ku sugan madaxdiisu magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ka sokow inay casumaad ka heleen Ethiopia, waxaa la rumaysan yahay inay kala hadlayaan sidii Muuse Biixi loogu khasbi lahaa dadejinta doorashada madaxtooyada, tan xisbiyadana meesha looga saari lahaa, iyaga oo wakhtiga kaga faa'iidaysanaya marxaladda xilligan uu ku jiro. Marka loo eego marxaladaha siyaasadeed ee socda iyo xaaladda Laascaanood ee iyana dagaalka kusii siqaysa, dadaalka Itoobiya iyo Muuse Biixi oo aan aqbalsanayn u yeeritaankiisa Addis Ababa waa arrimo weli isku murgan, kuwaasoo aan helin jid rasmi oo ay ku hagaagaan. Odayaasha dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa 6dii bishii Febraayo soo saaray inay doonayaan in deegaankooda ay uga baxaan ciidanka Somaliland, laakiin maalintaasi dagaalkii bilowday ilaa iyo hadda saxansaxadiisa ayaa socotaa. In ka badan 400 oo qof ayaa ku geeriyootay dagaalkaas, tiro ka badan 1000 qofna waa ay ku dhaawacmeen marka labada dhinacba la eego. Saacadihii lasoo dhaafayna dhinacyadu waxa ay isku ridayeen hubka culus, iyagoo u muuqda inay u diyaargaroobayaan mid ka mid ah colaadaha ugu xoogga badan ee ka dhaca gobolka Sool. Inkastoo ay dadaallo xoog leh oo lagu baajinayo socdaan, haddana ifafaalaha muuqda uma muuqato in si sahla ay ku baaqsan doonaan. Dadka deegaanka ayaa doonaya in damacooda uu hirgalo. Madaxweyne Biixina waxa uu doonayaa in tiisu ay noqoto oo Laascaanood dib loogu soo celiyo gacanta ciidanka Somaliland, isla markaana nidaamkoodii maamul halkaa uu ka shaqeeyo, taas oo iyada laftirkeeda uu kici doonto qiimo ka sarreeya wax kasta.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.